Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu ihaaneystay laguna jirdilay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilli ay u safrayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahin ku saabsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo dhibaato xooggan Muqdisho loogu geystay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo gaaray heer aan waxba laga qaban karin, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka fikirayo inuu xiriirka u jaro dowladda federaalka. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay. Maxaa kulankooda looga wada hadlay? Waad daawan doontaan. Iyo sidoo kale war cusub oo ka soo kordhay xaaladda dalka Suudaan oo dagaalo ba'an ay ka socdaan. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu ihaaneystay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo loo diiday inay u safraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xildhibaanadaasi qaarkoodna waxaa la arkayey muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday iyaga oo la handadaya. Qaarkoodna waxayba sheegayaan in ciidanku ay awood u sheegteen oo iyagoo diyaaradda raacaya si awood ah looga soo dejiyey, dhibaato kalena loo geystay. Xildhibaanada maanta is-hortaaga lagu sameeyey waxaa ka mid ah xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo Koonfur Galbeed laga soo doorto, waxaana sawiro laga soo qaaday gudaha garoonka Aadan Cadde laga arki karay iyadoo indhaha faraha laga gelinayo, sidoo kalena la ihaaneysanayo. Waxaa jira xildhibaano kale oo iyagana sidaas oo kale dhibaato xooggan loo geystay xilli ay diyaarad raaci rabeen, ayaana waxaa la sheegay xildhibaanadan in loo diiday, sidoo kalena lagu amray inaysan diyaaradda kori karin ama aysan raaci karin. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in arrintani ay muujinayso beegsi gaara oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Sida ay hadalka u dhigtay, "Dad aan sharci aqoonin ayaa iga reebay diyaaraddii aan saakay raaci lahaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa. Wixii hadda ka dambeeya qorigeenna ayaan la gelaynaa garoonka," ayay tiri xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle. Horey waxaa u jirtay in garoonka sidoo kale lagu xayiray taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu yahay Baay iyo Bakool, walow markii dambe la fasaxay. Waxaa kaloo jira xildhibaano kale oo iyagana loo diiday inay garoonka Aadan Cadde ka dhoofaan oo ay aadaan Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmo ka hor sawirada iyo magacyada xildhibaanadan waxay dhigtay gudaha garoonka Aadan Cadde, iyada oo ku amartay saraakiisha garoonka u xilsaaran amnigiisa in xildhibaanadan aysan bixi karin, sidoo kalena dhaqdhaqaaq aysan samayn karin. Waana sababta loo celiyey xildhibaanadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in amarkan uu bixiyey, sababtana waxaa lagu sheegay in uu diidan yahay in Baydhabo ay kasii socdaan kulamada looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalka faraha ayuu ka baxay, waxaana ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhaqdhaqaaqyadan hadda socdana waxa ay sii hurinayaan xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo oo haatan gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana si aad ah la isugu qabtay arrinta Etoobiya kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hortimid qorshaha Villa Soomaaliya ayna taageertay Etoobiya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase soconaya dadaalo ay waddo dowladda oo lagu qaboojinayo xiisadda, iyada oo sidoo kale la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu isaga qudhiisa gaaro magaalada Baydhabo si uu usoo qanciyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabo waxaa ku sugan xildhibaano kale oo mucaarad ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda kana tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo maalmo ka hor gaaray Baydhabo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu ihaanaysto garoonka Aadan Cadde oo la dhibaateeyo loona diido inay Baydhabo aadaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markana waxaan eegeynaa magaalada Muqdisho. Waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kulanka labada mas-uul oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen ayaa wararku sheegayaan in looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Waxa ayna labada mas-uul isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda dalka uu ku sugan yahay hadda iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafyada socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la wadaagay Ra-iisul Wasaare Khayre xogo la xiriira qorshayaal dowladda ay ku doonayso in la qabto doorashada dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo sidii la isaga difaaci lahaa gardarada dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xasuusiyey in mudaxileedka madaxda maamul goboleedyada qaar uu dhammaaday. Waxaa kale oo uu sheegay in muddada hadda u hartay madaxweynaha ay yar tahay, ayna suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Waxaa kale uu u sheegay in diyaar uu u yihiin isaga iyo mucaaradka kale in dowladda fursad la siiyo muddada u hartay. Waxa uuna uga digay madaxweynaha inuu isku dayo in uu samaysto muddo kordhin la mid ah tii madaxweyne hore Farmaajo laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore Khayre ayaa ku ballamay inay isugu yimaadaan wadahadallo kale si ay markaasi isaga xalwareystaan xaaladda dalka uu marayo. Gabagabada ayaan joognaaye, ugu dambeynna waxaan eegeynaa ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda muddada 17-ka bilood. Hadalka ka soo baxay garabyada ku dagaalamaya Suudaan ayaa u muuqda mid ay uga jawaabayaan baaq uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u diray militariga Suudaan iyo kooxda RSF oo uu ku booriyey in ay dib u wada hadlaan. Madaxda ciidanka qalabka sida ee Suudaan Cabdifitaax Alburhaan ayaa sheegay in dowladda Suudaan ay u furan tahay dhammaan dadaalada wax ku oolka ah ee hadafkoodu yahay in lagu dhammeeyo dagaalka. Waxaa isna saakay oo Khamiisa bayaankaasi la mid ah soo saaray hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Hase ahaatee, labada nin ayaa midba midka kale ku eedeeyey guuldarada soo afjaridda dagaalka lagu hoobtay ee Suudaan, kaasi oo tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ay ku dhinteen in ka badan 12,000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay dib u wada hadlaan si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda. Hadda waxaa la filayaa in wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo labadan dhinac lagu qabto gudaha Soomaaliya, iyadoo Muqdisho uu ku sugan yahay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo Muqdisho u yimid sidii loo diyaarin lahaa goobta ku habboon ee lagu dhexdhexaadinayo raggan isku haya dalka Suudaan. Wararkan oo dhan waxyaabaha kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.